Oo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa madaxtinimada marka qof madax laga dhigayo salaadaa laga eegi jiray. Cumar binu Khadaab nin bilaa cibaadaha oo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn shaqa diineed uma dhiiban jirin. Bal Nebi Maxamed dabadii talada ummadda ninkii qabtay Abubakr Sidiiq buu ahaa radia allahu canhu. Abubakar talada ummadda ayaa qabtay nebiga dabadii. Abubakar halkuu ka soo galay Abubakar baa la yihi, nebiga qaraabo dhow may hayne, Cali baa nebiga u dhowaa. Abaa Sufyaan iyo wiilkiisa Mucaawiya nebigu Cali bay u yimaadeen. Cali oo meel fadhiya markii Abubakar lala mubaayacoonayay, markaa bay ku yidhahdeen, war taladan adiga cid kaaga xaqle ma jirtee, qabo, ciidanna annakana weydii. Abaa Sufyaan iyo markaa wiilkiisa Mucaawiya diinta islaamka way ku cusub yihiin oo 2 ama 3 sano muddo yar bay islaam yihiin, markaas weli ma gashano diintu. Cali baa sidaa u eego ku yidhi, adiga inankaagu intaad isku daydeen nuurka Ilaahay inaad demisaan een inaga difaacnay ma yarayn buu ka yidhi. Uu yaabay Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan iyo Mucaawiye iyo markaa iyo Cali waa isku dhow yihiin, Abuubakarna waa jilib ka sii yar fog. Iyagu xag qabiil bay eegayaanoo waxay leeyihiin madaxtinimada nin adiga kaaga xaqle ma jiro, Caliyow qabo, dadkuna way ku wada yeelayaane. Le nebiga sal ly salam laba walaalaa ini kala dhashay, inantii Nebi Maxamed uu dhalayna waad u dhaxdo, Faatimo ninkeedii baa tahay. Xasan iyo Xuseyn nebigu dadka ugu jeclaana waa dhashaadii, waa ubadkaagii weeyaan. Marka cid Nebi Maxamed adiga kaaga dhow ma jirto, meesha ma fadhido, arrinkana cid adiga kaaga xaqle ma jire, talada qabay ku yidhahdeen. Haddaad ciidan u baahan tahayna annakaa ciidan magaalada Maka ku qabanayna, Madiina ku qabanayne. Hadal wuxuu kula hadlay ayna ka soo kici karin. Wuxuu yihi, intaad adiga inankaagu aada nuurka Ilaahay inaad demisaan aada isku daydeen ee aan iga difaacnayba ma yarayn buu ku yidhi. Fadhiisa buu yidhi Abaa Sufyaanow, maaha boqortooye buu yihi, arrinka boqortooye maaha kaad adigu ka hadlayso, waa boqortooyada weeyaan, waa la kala dhaxlaa. Tani waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa lagu yidhi, nebi Allow, salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yihi, Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiyo. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi, yaa rasuula Allah, Abubakr Sidiiq waa nin qalbi jilicsano, maqaamkaaga hadduu istaago maaragtaane oohintiisa ayaa ka qaalib noqonaysa qur'aan akhriskiisa oo la fahmi maayaba qur-aankiisa. Markaa buu nebigu yihi, Caaisha aamus buu yidhi, adigu Abubakar salaada haynaga bixiya buu rasuulku yidhi. Abuubakarna nin xishood badan buu ahaa oo naftiisa dhowra oo mukhlis oo ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa ilaashanaya buu ahaa, isma qadimine uu joogaa. Waxaa la Cumar binu Khadaab baa damcay inuu isqadimo. Markaa buu nebigu qoorta la soo galay masaajidka, ila guriga nebigu uu jiifo iyo maskiidku isku muuqdaan, ma og tahay. Markuu arkay nebigu Cumar oo safkii istaago istawuu leh, ayuu nebigu yihi, waya'ba allahu waalmuuminuuna ilaa Abaa Bakar. Ilaahay iyo muuminiintu way diideen Abubakar oo halkaa jooga nin kale salaada ummadda inuu ka bixiyaa, Ilaahayna ogolaan maayo, muuminiintuna ogolaan maayaan buu rasuulku yidhi. Sidaasuu markaa Abubakar uu salaadii ku galu ummadda kaga bixiyey. Dhegeysa buu yidhi Abaa Sufyaanow, salaada waa camalka aakhiradeeda badbaadinaysa buu yidhi, een aakhiro ku badbaadayno. Ninka aakhiradayadii hoggaan la nooga dhiga camalkaan ku badbaadi lahayn, adduunyadana isagoon baana hogaamin karay buu yihi Cali bin Abi Taalib. Salaadii uu Abubakar uu tujiyey ummadda nebiga oo nool ayaa laga cabiray Nebi Maxamed gadaashiisa khilaafada islaamka nin Abibakar uga xaqle haba yaraateen ma jiro, walaalayaal. Marka salaadu zamankii nabigeena sal alla alay wasalam, haddana Abibakar ninka ku xigay xagga salaada, salaad fiicnida, Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taladii ummadda Cumar baa qabtay. Haddana Cumar gadaashiisa ninka salaad wanaag, ninka salaada wanaag ugu salaad wanaagsanaa ummadda Cuthmaan buu ahaa. Cusmaanna maaragtaanay Abibakar Cumar buu ku xigay, uma Caliy buu ahaa. Haddana Calina wuxuu ku sii xigay Cusmaan. Waa markay ummaddu ay wanaagsanayd, ninba ninka uu ka salaad fiican yahay ayaa talada ummadda loo dhiibanayay. Innaka zamankeenana wadaadadu masaajidda ha fadhiyaan, siyaasad shaqo kumale baa lagu odhan. Wadaadka waxaa loo ogol yahay keliya inuu maskiid ka tujiyo dadka, islaantana uu kuu meheriyo.
Qofka bukana uu qur-aanka kuu saaro, ka dhintayna uu kuu quraamo, uu qur-aanka ugu akriyo, qur-aanka soo akriya macalin. Nolosha intii kalena waa laynoo kala saaray. Faslu dawla can iddiin. Niman baa intay diraaseeyeen bay yidhahdeen, sideed muslimiinta islaamnimada uga dhex saartaan? Waxaa la yidhi diinta iyo adduunyada u kala saara. Markaabaa dadkii laga dhaadhiciye, loo fahamsiiyey, welibana caamadii, diintu masaajidka uun ha taalla, yayna ka bixinba. Basaskan dhaadheere dadku ay fulaan buu wadaad wacdi ka jeediyey. Mid baa yidhi, war dee meesha miskiin maaha buu ka yidhi. Bal fiirso. Mid kalea meel maqaayadoo la fadhiya buu wacdi isla taagay. Sheekh masaajidka nagu sugay, yidhi meesha miskiin maahayna, waa hotel weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa maskiidkana uu ku dhex wacdinayey, aswaaqdana uu ku dhex wacdinayey, xabaalaha dushoodana nebigu saxaabada uu ku wacdiyey, masaajidka dhexdiisana nebigu uu kula hadlay ummaddiisa oo diintuu ku baray, oo diintuu ku tarbiyadeeyey, oo qur-aankuu ku baray, oo sunnaduu ku baray. Suuqa dhexdeedana nebigu saxaabadiisa uu ku baray diinta. Isagoo suuqa nebigu calayhi salatu wasalaam nin saxaabiga isgarab fadhiyaan ayuu nin soo agmaray. Kaa maxaad odhan lahayd buu ku yidhi. Waa min cudamaai Quraysh, waa ragga Quraysh ugu waaweyn buu ka yidhi, ugu sharaf badan. Hadduu hadla hadalkiisa waa loo joogsan, hadduu gabadh cid ka doono ii guuri yidhahdo waa loo guurin, hadduu cid u ergeyn ergadiisa waa la aqbali. Markaabuu nabigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana nin kale ayaa soo agmaray. Kana maxaad odhan buu ku yidhi. Kan waa fuqarada muslimiinta weeyaano, hadduu hadla hadalkiisa cidna dhegaysani mayso, hadduu gabadh cid ka doono gabadha cid siini mayso, haddii uu yidhaahdo maaragtani war hebel anaa u shafeecad qaaday ergow ergadeeda iga aqbala hadduu yidhahdana ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartee, kaa horeed arkayseena halkaa maray oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya muminka daciifka ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Waa suuqa nebigu wuxuu saxaabadiisa ku tilmaamayuu lahaa. Fikraddaasi waa kalad. Fikradda saxdu waxa weeyaan muslimka daciifka taagta yar leh, lianna ilaahay buu cilaaqo la leeyahay, salaaduu tukadaa, iimaan iyo acmaal baa qalbigiisa ka buuxda, kaasaa arlada kii horeo arlada laga buuxiyey muminkaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi. Marka diintu walaalayaal waa laynoo kala saaray maante. Diinteennu noloshoo dhan bay galaysaa, noloshoo dhan. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ka dadka ugu salaada wanaagsan leh, ka ugu qur-aan akhriska fiican leh, ka ugu quraan ka xaafidka, ninba ninka ka qur-aan xifdisan yahay ayaa zamankii nebiga talada ummadda loo dhiibayey. Ninba ninkuu ka naxariis badan yahay ayaa talada ummadda loo dhiibayey. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa ninbaa u yimiday oo yidhi, maad aniga iga dhigtaa waalid? Dowladdii islaamtu waa ta ballaaratee, maad anigana magaalo intood ii dhiibto aad amiir iga dhigtidaa? Cumar baa yidhi, waad u qalantaa, raggii diinta u soo dadaalay baa tahee, waa hagaaga beritoole ii kaale buu yidhi, warqadii baan kuu qoraya aad ku shaqo tegayse. Noodkiibuu markaa u diyaariyey, nood gobol dhan baa looga dhigay waali. Ninkii wuxuu u yimid Cumar bnu Khadaab oo ciyaalkii isagu uu dhalay iyo kuwii dhashiisu ay dhaleen ay la ciyaarayaanoo mar dhunkanayo oo mar caynkan oo mar. Markaabuu ninkii sidaa u eegay, yaa amiir almu'miniin, carruurta yaryarna ma la dhunkadaa? Markaabuu Cumar ku yidhi, haa wallaahi anu intaasoo u badaan dhalo weli midna ma dhunkan buu yidhi. Markaabuu Cumar ku yidhi, warqaddii aan kuu qoray bal soo celi, soo celi. Uu ka qaaday, uu jeexjeexay. Orodoo xaafadaada fadhiisa buu ku yidhi. Naxariista reerkaagiiyo dhashaad dhashay baad u naxariisan weydee, see ummad ugu naxariisan buu ku yidhi. Adigu seed ummad ugu naxariisan? Orod naxariista gurigaaga ka soo bilow. Naxariis madaxa ninka ummad tala u qabanaya salaadaa laga eegayey. Qur-aanka imsaad haysaa buu nebigu odhan jiray. Markuu nebigu ciidan uu dirayo, xaafid alqur'aankuu nebigu talada u dhiibayay, uu odhan jiray calanka qaad adu. Marka laba nin qabri lagu wada ridayo fi ayaami aljihaad cinda almacraka, waxaa odhan jiray, kee qur-aan in badan haya? Kan kaa horreysiiye buu nebigu qabriga horta kaa dhiga buu nebigu odhan jiray. Qur-aanku ciyaar ma aha. Marka diintu walaalayaal, nolosheenna diin baa la rabaa nolosha inaan gelino. Waa kala saarnay maanta, waa lanoo kala saaray, yaan lagu kala saarin.
Diinta maskiidka aad ku haysatid baa loo baahan yahay inaad banaanka ula baxdid. Diinta maskiidka taalla waa diintee? Qofka maskiidka markuu dhex joogo waa mutadayin, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqata, khushuuc baa ka muuqata, qur-aankii buu akhrisanayaa, Ilaahay buu baryayaa, culummaduu dhegaysanayaa, dadka si fiican buu u salaamayaa. Masaajidka dhexdeedana inuu macsiyo ku dhaco, uu macsiyo ku sameeyo ku dhiiran maayo. Waxuu ley waa beytka Ilaahay, uu xishoonayaa. Xataa hadduu arko laba qofoo maskiidka dhexdeeda hadal yaroo adduunye kaga dhex sheekaynaysa, wuxuu odhan: "Waryaada, xishooda, meesha waa maskiide." Mid maskiidka dhexdeeda mid kale hadal xun kule hadduu arko, saas: "Xisho, maskiid weyn meesha." Masaajidka sida aan ku dhex nahay een Ilaahay ugaga baqayno iskuna ilaalinayno ayaa loo baahan yahay dibadda markaan u baxnanayna saa isku ilaalino. Saa darteed buu Nebigu sal alla alay slam cahdigiisii ummadda sida uu maskiidka dhexdeeda ugu tarbiyadaynayo ayuu banaanaday joogana nebigu ugu tarbiyadaynayay.